Bravo 13 Bravo 5 Bravo 13 Bravo 5. Hello.
Si wacan taliya, si wacan, si wacan.
Ka waran qaabka shaqada u socotay iyo xaafadda baaritaanka laga wado dadka, marka waran sida ugu shaqaynaysaan?
Maasha Allah taliya, si qurux badan bay u kala socotaa. Xaafadihii baan ku dhex jiraa, dheeraana ma jiro insha Allah, wixii jira waan isla wadaagayna.
Ayaa dadku dad waayeelaa ku jiro, dad xanuunsan baa ku jiro, guryaha galaysan in loo waxba loo garaacin. Dadkana hala weydiiyo guriga in la baaro inay ogol yihiin in kale, oo dadka si naxariis leh ula hadlo.
Ciidanka booliska saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa xalay howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay hogaaminayeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliska ayaa lagu sameeyay baaritaano lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka. Booliska waxa ay diiradda saareen inay hubiyaan ammaanka dadka degan xaafadahaasi, iyagoo ka hortagaya wax kasta oo khatar ku ah nabadda bulshada. Kabtan Cabdixakiin Yuusuf Ibraahim Qooqane, taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Kismaayo, oo uu horreyn la dardaarmay ciidamadii howlgalka sameynayay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo amarada taliska ee ah inaan bulshada la dhibaateyn, loona baahan yahay in la ilaaliyo waajibaadka shaqada ee bulshada loo hayo.
Shaqaan aadaynaa, waxaa la rabaa in la ilaaliyo nidaamka, waxaa la rabaa in la ilaaliyo amarka lagu siiyo aad qaadato. Askari amar waaye, amarka lagu siiyo inaad qaadato, amaraan lagu siin inaadan fulin. Dadka aan u shaqaynayno xabad lama ridi karo. Waa xabad lagu ridi karaa qofka xabad ridaya, cid kale xabad laguma ridi karo. Dadka lama caadahayo, annagu dadka waynu soo dhaweynaynaa. Qofka asagoo aan isfogeyn tuuggaan ka qabanaynaa, kan nabadgelyada diidanaan ka qabanaynaa, kan dhibka wadaan ka qabanaynaa, kii aan ka shakinaan qabanaynaa. Laakiin cidda cid dadka inta kale waan soo dhaweynaynaa, dadkeennii waaye, dadkaan ciidanka u ahayn weeye, dadka aan dowladda u ahayn weeye. Shaqadaas loo diyaar garoobo, nin walowba mas'uuliyadda ku saaran gudo, waajibkana ilaali lagu siiyo. Sarkaalka ku xukuma, taliya unuga ku xukuma, shaqada uu qabo ku yidhaha qabo, wax kale ha ku darin adiga, wax kale ha ku darin. Cid aan laguu dirin ha qaban, shaqa aan fulin lagu dhihin ha fulin, amarkii lagu siiyo fulin. Nin walowba waa hamayn, lama kala fogaan karo. Nin walowba meel ninka kale aad ka aragto ha uga harin, ha ka fogaanin. Waa inaad arkayso ninka saaxiibka aad la socoto. Nin walowba ninka kaa dambeeya la soco intuu kuu jiro. Taliya unugow, taliya unug kastoo ciidan unug watow, unugtaada adaa la rabaa inaad ilaaliso, inaysan kala dhumin, inaysan kala fogaan. Waa hameynimo, ishaadu intay aragto hameynimadaas in kuu jiro weeye. Nin walba, nin walowba unugta aad ka tirsan tahay, taliya unugow, unugta aad wadato waa hameyn. Xaafadaa la dhex socdaa, magaalada la dhex socdaa. Waxaa laga yaabaa nin walba inaad ogaato meesha uu ku socdo, waxa uu qabanayo, waxaad u dirtay miyaa, waxaadan u dirin miyaa. Taliya kooxow, waxaa lagaa rabaa kooxda aad la socoto, taliya kooxa ka tahay oo aad adigu taliyaha u tahay, inaad la socoto meesha ay marayso, shaqada ay qabanayso.
Booliska saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa inta badan heegan u ah xaqiijinta amniga magaalada iyo nawaaxigeeda. Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.